Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wasalama tasliima kaiira, ama bacd. Waxaan soo dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Cabsida Ilaahay ee qalbiga gashee runta ahna waa tii qowlkaaga iyo camalkaaga ka muuqata. Markii fasaadu zamaan uu yimaado, quluubtu way fasaadaa. Fasaadkeedana wuxuu gaadhaa inuu qofku ogaan waayo in qalbigiisii fasaadoo hagaajin iyo shaqo u baahan yahay. Markaasuu wuxuu ku noolaadaa nolol khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, xumihii iyo samihii buu saa isugu dhex walaaqaa. Waana sida aynu nahay intii Ilaahay u naxariistay maahane. Cabsida Ilaahay masaajidda ina keentay, safka horaan galnay, bishii baan soonnay, qaarkeen baa Isniin iyo Khamiis ku daray. Haddii masaakiin iyo masaajid sadaqa loo ururiya, waan bixinaynaa. Intaa in la mid oo xun ahna waan ku garab wadaynaa. Kii masaajidka iyo masaakiinta sadaqada ku bixinayay, reeraha isdilayay iyo xumaatadana waa bixinayaa. Masaajidka markuu joogay sadaquu la baxay, markuu golaha reerka tegayna ree hebel dagaalkii iyo dilkii iyo dhiiggii buu qaaraan isagana ku bixinayaa. Ninkii safka hore fadhiyey ee shanta juz ee Qur-aanka iyo 10-ka jumcada akhriyey, markuu suuqa u baxo laaluush iyo musuq maasuq iyo wax khaldan iibin buu ka shaqaynayaa. Waxaa isdabamariskaasuu ka shaqaynayaa. Ninkii maanta oo dhan Qur-aanka aqrinayay, galabtoo dhan baynal cishaayinka ducaysanayey, hadhow markuu baxo xan iyo cay buu fadhiyada kaga shaqaynayaa. Waxaad moodaa labada saacadood laba saacadood oo kala duwan. Qabrigaan aadaynaa, salaadan janaasada meydka ku tukanaynaa, marka hore aan sii soconnaan qubuurta gelayno, dad meyd wada dareenkeed baan leenahay. Markii waxoogay la is istaagay inta qabriga iyo aaska la diyaarinayana, in badanoo inaga mida fagafaq iyo gaaru istaag iyo qaar baa xan bilaabaya. Dad isba waayey baa qabriga markii aaska la sugaya dhiilal aan xalaal ahayn ku gala. Qabrigii la joogay iyo meydkii qaraabo iyo aqoon ahayd waday xataa hawadii adduunkaa kaa badinaysa. Halkaasaan u joogna masaajidda, markaan magaalada aadno waxaabaad leedahay in badan oo inaga mida wax xaaraan ka ahba ma jiro. Waxaan ku noolahay nolol hawadii iyo adduunyadii jiidashadeedii iyo alla kacabsigii meelay loolan badan ku hayaan baan labadiiba la noolahay. Taasina waxay tilmaamaysaa in fitankii iyo fasaadku uu aada u xoog badan yahay. Hawada adduunka iyo fitanku inay sii badanayaanna nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mar kasta oo sanad walba xilliga ka dambeeya ka darmeeyeen ka soo ree inta badan lama filo. Xadiidkii Anasna nabigu alay slam waa kiina yidhi: maa min caamin ilaa waladii bacdahu sharu minhu. Sanad kastaba kaka dambeeyunbaa ka sii xun. Waxaa tusaale aan usoo qaadana tilmaamo uu nabigu bixiyey sal alay salam, aan si koob kooban u tilmaamo. Xadiis jamaaca saxaabaa kala duwan laga wariyey uu nabigu wuxuu yihi: lix baan idinka baqayaa, lix arrimood baan idinka baqayaa inay idinku dhacaan. Waxaan is leeyahay lixdiiba si dharaar caday u muuqdaan inaan hadda la noolahay. Wuxuu yihi nabigu marka koowaad sal ly salam, dad madaxa oo makas ah, madax makas ah oo dadka kuwii u liitay oon waxar lagu aaminaynin, dadka wilaayadoodii iyo xukunkoodii ay qabtaan.
Waxaa la yidhi madaxda xun maxaad ka wadaa rasuulka Ilaahay? Dhowr jeer baa la weydiiyey. Tilmaamuhu bixi waxaa ka mid ah alrajulu taafih yatakalamu fi lamri alcaam, midaan waxbaba goynin oon macno lahayn, cilmi ma laha, caqli ma laha, aqoon ma laha, dadannimo ma laha, garasho ma laha, wax qiyam iyo mabaadi oo xidha ma laha, diin iyo akhlaaqtoona ma xidho, oo haddana taladii guud dadka u goynaya. Markaas kaasi hoggaankii markuu noqdo talada goynayay, muxuu soo kordhin? Diin soo kordhin maayo, akhlaaq soo kordhin maayo, caqli soo kordhin maayo, aqoon soo kordhin maayo. Ninkii sidaas ahaa haddana dhaqankoodu, nabig alay sl dhaqankii Nabi Maxamed maaha, dariiqay barayaan dariiqiisii maaha, xukunkoodu xukunkii maaha. Waa aragteen oo shareecadii markii dhinac la iska dhigay, tay dhigteenna kuma dhaqmaan. Tii ay qoreen ee golayaasha iyo baarlamaanada geeyeen laftoodu kuma dhaqmaan. Iyada lafteedu waraaq qoran weeyo, meel baa la isaga tuuray. Taa waad arki doontaan buu nabig alay salatu wasalaam. Mid labaadna wuxuu yidhi xukunkii iyo xilkii oo beec ah oo la kala gadanayana waan idinka baqayaa. Innagu hadda middaasi bannaanka iyo masaajidkaba waaban aqbalayba. Ninba intuu xoolo haysto buu xukunka hawaystaa, ama xeelo jeebkiisa ha ku tashado, ama xigto iyo tol ha ku tashado, ama xisbi iyo urur ha ku tashado, ama dowlado kale iyo dibadda inuu la maalgashado oo la iibsado ha ku tashado. Ninka innaga dowladaha hoose iyo MCA-ga noqonaya iyo ka baarlamaan noqonaya iyo ka madaxweyne noqonaya, kan qaadi iyo wasiir iyo xoghaye noqonaya, nin walba xoolaha uu bixiyay ku xidhan tahay. Xeerarkoodiina waa sharciyeeyeen. Waxaa la yidhi xisbiga qofkii ku sharaxaya ku tartamaya waa xoolo intaa leeg inuu bixiyaa. Innaguna yar iyo waayeel, culimo iyo caamo, oday iyo dhallinyaro waan aqbalay. Reer hebel markay rabaan inay xilka nin geeyaan waa inay xoolo isku dardaraan, soo ma? Haddii intaan sheegnay innagoo reer hebele jifi hebelah, hebel baa sharaxan la yidhaahdo, ama isaguba is-sharaxo oo reerkoodii shiriyo, soo in qaaraan loo ururiyo maaha. Odaygii reerka dhaqanka, aqoon-yahankii, ganacsadihii iyo sheekhiiba qaaraankaa way ka qayb qaadanayaan, waa laga rabaa. Waayeelkiina sidaasuu ku waayeelay, da'yartiina sidaasay ku soo kortay. Xil walbana suu u kala wen yahay buu xoolaha lagu iibsanaya u kala badan yahay. Beyculxukmidii waay 1400 sano ka hor nabigu sheegay sal slam. Okay, kii madaxweynaha xooluu ku qaatay, kii wasiirkaana xooluu ku qaadkatay, kii xogayahaana xooluu ku gatay, kii qaadigaana xooluu kala baxay. Maxay tahay cabaadkan? Bay waxyeelaan, danguud bay ka shaqeeyaan. Ninkan wuu gatay, xooluu kala baxay, xoolihii inuu soo ceshadana wuu rabaa, inuu ka ribxo ka faa'iidana waa rabaa. Xisbi baa maal gashaday, qabiil baa maal gashaday, shirkadaha maal gashaday, dowlado dibadda ahaa maal gashaday oo iibsaday. Xukunkan waa loo iibiyey, dad baa u iibiyey oo xoolo kula baxay. Kenya tusaale ahaan, maxkamadaasoo intaa isdacweysaan ma aadaan. Laba qolo markay maxkamadda aadaan Kenya, xogtaa qabsada, laba xukun buu qoraa qaadigu, midna adiga kuu roon, midna ninka kale u hiilinaya. Laakiin wuxuu saxiixa kii xoolo batay wax fiican la baxa ama xoog iyo awood kor ka riixaysa ku awood bata, warqadiisuu saxiixa. Laakiin labadaba waa la qoraa. Markii mid la sii daayaa midda kale la jeexjeexaa, laakiin labada xukun waa qoran yihiin. Laba qof baana kula xaajoon, adigana mid baa kuu xil saaran oo xoolo kaa gadaya, kana nin baa ka soo dhammaynaya. Kiini ama xoog bata ama xoolo bata, warqadiisaa la saxiixaa. Saa ma ogtihiin Kenya inay tahay maxkamadaheeda? Ninkani meesha lacag buu kala baxay xukunka uu yimid, xoghayntiisuna lacag bay la baxeen ay yimaadaan. Dad baa maal gashaday, raasamaalkii iyo ribixiiba in laga shaqeeyo kow.
Marka dambe kor labaad la gadan lahaana in kayd meel loo dhigto, qofka laga samaynaya waa adiga. Marka wa bayca alxukmidii nabigu uu yidhi waa la noolahay sal ly slam, hadda ceebba maaha, dembiba ma moodid. Nuxurkeedu muxuu yahay? Waa laaluush. Laaluushow sharciga xukunkaaga maxaa tahay? Lacnad baa ka waajibtay. Wixii dembiga kabaa'irta ahaa, sheekh, culimo iyo caamo, oday iyo dhallinyaro, aqoon-yahan iyo ganacsade, reer walba markay innagana waaba laynoo sharciyeeyeyo. Soomaalida 4.5 baa loo bixiyey, Kenyana waa un sidaas, korkay xisbiye ka tahaye, hoostu waa qabiil qabiil iyo 4.5 waa Kenyana saa waa u taqaanaa. Bayca alxukmidii weeye. Nin intaasoo xoola ah kaga baxeen, intaasoo daynna lagu leeyay, xukunuu yimid, danta guudiyeed ka raadinaysa maxay tahay? Horta lafihiis iyo adiguba shirkadaha xoolaha aad gashata dan weyn ka shaqe laguma dhaho ilaa raasimaalka iyo ribixaga aad raadsatee. Ninkan waa ganacsi uu xoolo gashaday waay. Bayculxukmi waay, xukun iib oo beec ah. Waa waxaan la nool lahay oo diinteennii iyo duunyadeennii iyo dadannimadeenniiba saameeyey, dadkiiyo dalkuu saamaynayaa. Ninku meeshuu ka ribxayuu gelayaa, ciddii lacag ugu roonaatana waxooduu u meel marinayaa, waxa kale waxba kama khuseeyo. Markay ganacsi ummaddii xukunkeedii iyo dhiiggeedii iyo qadaheedii iyo maamulkeedii wax walba uu ganacsiyo beec noqdo, qof Ilaahay ka baqayana beecaa laaluushkaa aadi maayo, intii Ilaahay ka baqaysayna wax ku bixin mayso. Maxaa isu soo hadhaya marka? Intii kalea isugu soo hadhaysa meesha, hoggaankii iyo xukun kale iibsigana tegaysa. Qolyihii kalena meelahan baan cabaadaynaayo, qayliyaynaayo, dhawaaqaynaayo. Anu dadkeena Soomaaliyeed waa la yaabaa marka iyagoo madax eedaynaya intaan arko, dantii guud kama shaqaynin, dan guud ma samaynin, heshiisyuu galay, gaar buu u danaystay. Ee meeshaasoo ganacsi ninku uma imanin, meeshana ma gadanin, beecul xukmi ma ahayn. Soo xoole kuwiis iyo kuwa dadba kagama bixin, soo raasamaalkii lafihii iyo ribixin uu soo celshada ma aha. Innagaa saa ka dhignay, innagii baan ooyeysa hashu iyadaa dadkana cun, iyadaana cabaadi, waa innaga. Ilahayna muxuu Qur-aanka inagu baray? Wakadalika nuwallii bacda aalimiina bacdan bima kaanuu yagsibuun. Dadkaa mujtamacaa daalimiinta, kuwa iyagoo kaleoo daalimiina baa dembigay galeen dartii baanu dusha ka saaraa, kaasa cabaadka iyo qayladooda ummadda. Markaa Ilahay hadduusan u naxariisanin, inay rogmataa ku xigta, inay rogmato. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha. Kuwa xoolaha badan baa lagu sii daayaa. Waxaa arkaya Soomaalida maalma hadda Soomaaliya doorashaa ka soo dhow soomaha baa la filayaa oo hadda kambaynkeeda lagu jiraa. Halkan shirar baa ka socda oo ganacsato lala shiraya. Imisaad maal gashan, waan sharaxnahay, imisaad xoola igu bixin, adna maxaan galna heshiis, maxaan qandaraasyo ku siiya. Haddaa lasii kala dhammaysanayaa. Meel waa horoo lagu soo kala baxayba intaan goobta la imanin cidlaad gabagabaad wareegaysaa. Warnima Ilahay intaan ka baqno, zaman fitanku batay baa la joogaaye, aan Ilaahay usoo laabanno. Haddaan rabno in wax inoo hagaago, dadkeenna wanaagsan aan riixno, aan inta wanaagsan ishormarinno, aan hoggaanka dad fiican ka dhiganno. Inta xigtada ee xunxun intaad xoola ku bixiso, haddana hadhow ha cabaadin, ha calaacalin, bannaanada ha qayliyin. Haddiise intaad xoolo ku bixisay ku kaloo ku xun xoolo ku bixiyey kaa helay, ilaa wareegaaga dambe aad gaadha adkaysan dee adba intaa meel rabta inaad samayseen. Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi oo kaleeta waay. Adna intaa inaad ku samaysun baad rabtay, isagaa kaa helo intii kugu samaynaya. Ama adkaysi hore lahaw, damba lahaw, ama afeef hore lahaw. Ilaahay aan ka cabsanno haddaan rabna diin iyo duunyo inay inoo hagaagto. Fitanka nabigu ka sheekeynaya aan ka fogaano. Ilahi waxaan ka barya subxana wataala biasma'i alxusna wa sifaatihi alculaa, ummaddan khayrka Allah kusoo dabaalo, wanaaggiiyo wixii dantooda labada daarood aan Allah garansiiyo. Innagana kuwii Ilaahay si dhaba uga cabsada oo uurkooda iyo qalbigooduna tooso, afkooda iyo adinkoodana Ilaahay khayrka waafajiya Allah inaga dhigo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta atawaabu araxiim waaqim asalaa.